Maxamed Faarax Nuux. Maxamed Faarax Nuux.
Garowe markii saddexaad ayay ka dhacday doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu soo doortay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana goobjoog ka ahaa doorashadani guddiga doorashooyinka ee heer Puntland oo iyagu maamulayay habka maamulka doorashada, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo korjoogto kala duwan oo indhaindhaynaysay sida ay doorashadu u socoto. Waxaana soo baxay lix xildhibaan oo kala ahaa Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, Xildhibaan Saare Cabdulaahi Cigaal, Xildhibaan Farxiye Yuusuf Cumar, Xildhibaan Khadre Axmed Maxamed, Xildhibaan Daa'uud Sheekh Cabdikariim iyo Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Maxamed oo dhammaantood ku soo baxay codod dhibca ahaan sarreeyey. Waxaana ku dhawaaqayay kursi walba natiijadiisa markay soo dhammaato guddiga doorashooyinka ee kala duwan.
Codayntii kursiga tirsigiisu ahaa 192 oo ay ku tartamayeen Maxamed Faarax Nuux iyo Ruweyde Maxamuud Maxamed, kaas oo ay noqotay codayntii sida tan: Ruweyda waxay heshay hal cod, Maxamed Faaraxna wuxuu helay 91 cod, laba codna waa xumaadeen. Tirada ergada fadhidana waxay ahayd 94 ergey. Sidaas awgeed waxaan caddaynaynaa in natiijada hordhaca ee kursigaas uu ku guulaystay Maxamed Faarax Nuux.
Kadib soo bixitaankoodii ka mid noqoshada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa sidee dareenkooda xildhibaanada maanta ka soo baxay magaalada Garowe?
Waan idin qareemi doonaa, waa idin shaqayn doonaa. Adeegyada aasaasiga ah ee aad xaqa u leedihiin ayaan insha Allahu u qareemi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan matalayaa matalaad dhab ah deegaan doorashadeeda Puntland.
Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan ergadii i dooratay, intii codkay siisay, intii aan siinin iyo intii kaamastayba, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa.
Aad bay u mahadsan yihiin ergada isiisa codkooda si kalsooni ah. Anigana waxaan ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono codkooda oo aan gelin doono juhdigayga dalka Soomaaliya in aan isku soo jiido, gaar ahaan maamul goboleed dowlad goboleedka Puntland.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Dareenkaygu waa fiican yahay, waa normal. Kolley haddii doorasho la qabto qof baa ku guulaysan lahaa, waxa noqday qofkii ku guulaystay, waana ku faraxsanahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.